Muqdisho tagtana dhig.
Waan kasii soconaya Goday iyo waxaa daris ah meeshii aan ku dhashay oo reeabtigay oo aan ka soo jeedo oo naaska ku cabay, Beledweyne.
Ree abbaha waa sheegtay, ree abtiyaana waa sheegtay, soo maa? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Muqdisho haddaad tagtana dhig, haddaad Hargeysa tagtana dhig, haddaad Burco tagta dhig. Soomaali meel kastay joogto bahasha inaad geyso waayo.
Shaxshaxley shumac ka nuur badan ayaa goobta shiday. Kaftan aada u qurux badan oo cajiib ah, dadka dhan uu ka wada qosliyey ayay qac ka siisay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa habeen kale oo qurux badan oo qiimo leh. Aniga iyo walaashay hooyaday makaantayda, marna waxaan dhihi karaa marna dariskayga xalaashay. Ma ku celis maa, laakiin waa xusuus, waa dadkaaga ama labada dhinac waa isku hay maxaa.
Wacan oo wanaagsan akhyaarta inagu xiran Sharaf Media 24 ayaad nagala socotaan. Muuqaalkan quruxda badan, akhyaarta inagu xiran, waxaanu kaga hadlaynaa fanaanka Cabdi Baadil oo dhowaan soo gaaray UK oo casho sharaf magaalada London xalay loogu sameeyey. Haddaba fanaanka oo toddobaadkii hore kaga qayb galay barnaamij Alfa Trust sanad guuradii 10aad ee ugu dabaaldegaysay ayaa haddana qaar kamida fanaaniinta Soomaaliyeed ee Waaberi, kuwii dhexe iyo kuwii dambaba iyo kuwii horeba xalay isugu yimid. Dad gaaray boqolaal ayaa kasoo qeyb galay casharafta iyo soo dhaweynta fanaanka. Fanaanka Cabdi Baadil ayaa sidoo kale halkaasi kooxda Kalsooni, Maama Shaxshaxley, Maama Faadimo Shaxshaxley ee halkaasi ku gudoomisay abaalmarintan quruxda badan. Sidoo kale shaal ayaa la huuyey. Cabdi Baadil wuxuu uu sidoo kale sheegay inuu fanka jecel yahay inuu isaga tanaasulo amaba uu ka baxo dhowaanahan muddo haatan uu tilmaamay ilaa iyo 2 sanadood uun gudahood. Haddaba dadkii ka hadla marti sharafta sida weyn usoo dhawey waxaa kamid ah fanaaniinta caanka ku ah dhanka dhaantada, Jangow. Jangow oo goobta ruxay muuqaalka sidaan ayuu ahaa. Heestan ayuu door kaga qaatay soo dhaweynta fanaanka Cabdibaadil sida weyn ummadda u jeceshahay.
Isku diyaar garaynayso riwaayadaheeda Raxmarka waa taqaana, soo ma? Dadkuna aad si fiican aad bay u jeclaayeen runtii Faynuus. Markaa iyadu waxay ahayd dadka riwaayadaha aan loo sheegin oo la yidhaahdo mataqaanaa waxaas matal waxaa la dhihi jiray booska meeshaas kaga jirta, iyadaa ismisan jirta. Marka iyadoo diyaargaroobayso ayaa waxaa xasuustaa casho loo dhigay, casho meel loo dhigay, waa inaan labisanayso mogta. Cashadii loo diyaariyey ayaan ka cunay, waana ka tegey. Markaan ka tegey
Hadda waa lagu leeyahay.
Cashadii raadinaysaa mogta waana lahaa. Marka taariikho badan aan isku leenahay, darsaan nahay, waxbaan kala goobi jirnay, waxbaan kala cuni jirnay, meel baan wada deganay. Iyadana waxaa xasuustaa xitaa Exploro ayaan deganay, guryaha fanaaniinta Cabdiqadar Cali raxma Allah u naxariistay. Waxaa xasuustaa isagana isagoo daaqadda ayuu wuxuu isoo
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadashay Maama Faynuus oo ahayd fanaaniintii Waaberi kuwoodii ugu magaca iyo muga lahaa, islamarkaana ahayd majaajilad. Maama Faynuus ayaa ka hadashay mar ay la kaftamaysay da-dana ay ka hadlaysay. Kaftankeedii waxa uu u dhacay Faynuus sida tan.
Faynuus waxaan xasuustaa, anigu horta waa yaraa.
Waxaan umalaynayaa faallada habeenka caawa ah aad bay u dheer tahay. Waxaan rabaa marka hore dadka iyagu barnaamijkan isku soo dubariday ee mataanaha.
Laakiin waxaan xasuustaa iyadoo isku diyaar garaynayso riwaayadaheeda Raxmarka waa taqaana, soo ma?
Dadkuna aad si fiican aad bay u jeclaayeen runtii Faynuus. Markaa iyadu waxay ahayd dadka riwaayadaha aan loo sheegin oo la yidhaahdo mataqaanaa waxaas matal, waxaa la dhihi jiray booska meeshaas kaga jirta, iyadaa suusan jirta. Marka iyadoo diyaargaroobayso ayaa waxaa xasuustaa casho loo dhigay, casho meel loo dhigay, waa inaan labisanayso mogta. Cashadii loo diyaariyey ayaan ka cunay, waana ka tegey. Markaan ka tegey
Hataa waa lagu leeyahay.
Cashadii raadinaysaa mogta waana lahaa. Marka taariikho badan oo isku leenahay, darsaan nahay, waxbaan kala goobi jirnay, waxbaan kala cuni jirnay, meel baan wada deganay. Iyadana waxaa xasuustaa xitaa Explora ayaan deganay, guryaha fanaaniinta Cabdiqadar Cali Raxma, Allah naxariistay. Waxaa xasuustaa isagana isagoo daaqadda ayuu wuxuu isoo saaray.
Nagala soo qayb gashay, inta ka shaqaynaysay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Berrina waxa weeye maalintii haweenka adduunka. Marka waxa weeye anigu hadal badan ah, dadka fanaaniinta ah, dadka wax matala hadal ma yaqaanaan. Waxa anagu waxaan waan sheegnaa, laakiin khudbooyinka waa nalooga fiican yahay xagga khudbada iyo siyaasada iyo waxa. Waxaan halkan caawa u imid inaan arko wiilkayga muxuu Cabdi Baadil oo isugu kaana dambaysay 40 sano. 40 sano. Maxay u naxayaane? Yaa dib loo celinaye? Waaba rabnaa in la celiye. Maalin dhaweeta gabadha igu tiri inuu Maxamed kaali ferisi ina waa lagu istaraareynaya. Markaas dee dhan un baa la istaraareyn jiray, qof la istaraareynaya baa weligay arkay. Markaasay tiri adduunyada way kacday oo dee bahal baa saa laguu maray. Markaasaan iri bismillaahi raxmaan, oo dadka may garan waayaan daadeen marisid oo marisid. Marka baan u imid, 40 sana isugu kaana dambaysay, wakti dheer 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 dheerna waa isugu kaana dambaysay, wakti dheer dheer dheerna waan isla noolay, meel baanu ka soo wada baxnay, barnaamijyadan isla dhigi jirnay. Adiguna waa isyaraynaysa, 40 iyo 80 waa tahay.
Maya, da'ma ceeb male, da'da waa ogolnahaye, laakiin asaga 40 igu dambaysa haddaa dhahdid meequu noqonaa makasi?
Isagay jirtaa muxuu noqonaa.
Dhinaca kale, Shaxshaxley ayaa iyo Shukri Muuse ayaa kaftan qurux badan oo iyana halkaasi ku dhex maray. Kaftanka waxa uu u bilowday sida tan: Shukri ma wariyaa mise waa fanaanad? Bal adigu kaalay arag oo dhegeyso.
Safaranahay isagoo tiskeyga sameeye su-aashaas.
Waaye waa jiraa haddaad dagaalada idinka ka hormaba xisaabaysiin miya?
Waayahay, waa isku haysanaa iyadu waxay sheegteen.
Maya, maya.
Maxaynu ku kala baxaynaa? Maxaynu ku kala baxaynaa?
No, ma kala baxayna. Maxaa dhacay? Waa isku sugaaye. Horta ma maqla, dadka yaanan taariikhdooda yaana baabi'inin. Shukri waa gabar fanaanada, waa gabar jilaa ah, waa heesaa. Wixii dagaalada ka dambeeyeyna waxay jeebka kala soo baxday weriyanimo. Waa wixii dagaalada ka dambeeyey. Waa sideete? Maya, weriyaha xagga noo joogto gabadha.
Dhinaca kale, dadka goobta kasoo qaybgala fanaaniinta waxaa kamid ahaa fanaanka Farxan Xidig oo isla markaana ku booriyey ummadda Soomaaliyeed inay iscafiyaan, isla markaana ay raadiyaan israadiyaan.
Cabdibaadil Ibraahim, aad iyo aad waxaan leeyahay kusoo dhawow London. Cabdi, aniga alfanaan waxa weeyaan waa raggii role modelkayga ahaa maan ku dayin jirnay ee codka toolmoodaa. Inan waxaan rajaynayaa aan Muqdisho kusoo dhaweeyo, bese inaan caawa London kusoo dhaweeyo. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawoowa. Waa hobolladii qaranka ee maaragtay raggii haldoorka ku ahaa. Cabdi Baadil heeso badan oo maaragtay taariikhda galay buu leeyahay.
Anigoo Cabdi maanta iskugu kaya horeysa inaan telefon ku wada hadallo, welibana waxaad moodaa markaan wada hadlayna inaan weligii isnaqaanay, meese waxa weeyaan ragshinka wadaagaan nahay. Tiirkii midnimaadiyo noloshow macaantahay, dowladaha hor u maray siday u maqlaan iyaga ka marag furi. Midiyaha coolaadee dagalaysku mariya, maydkoon la kala garan, dhulka ooma goomo maadha soo baxayo, laga waayo midhihii mehanowga gaajada. Soomaalida madoowe isku mehera seegtiyo kuwa soo mara garan, murtida iyo heesaha waxaa loo maldahayaa maangarataadiine. Dalka kii ka maqano naga maqal maqal maqal, kuwa maanta joogo waad aragtay maasada, kuwa maanta joogo waad aragtay maasada. Dalkaygu iib maaha, baddayduna iib maaha. Waxaan leeyahay Soomaali ha midowdo. Calanka buluugee sito ayaa inoo ballana. Soomaaliya ha israacdo, dowladdana ha lala shaqeeyo, qabiilkana ha iska dhaafno cudurkeena dishooday.
Fanaanka Cabdi Baadil mar uu la hadlay dadkii soo dhaweeyey islamarkaana u mahad celiyay ayuu wuxuu sheegay hooyooyinka iyo dhalinta ay ubadkaba in la isku hayo, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed la isu keeno, kaalintaasina lagaga fadhiyo hooyooyinka iyo amaba haweenka Soomaaliyeed. Cabdi Baadil mar uu ka hadlana waxa uu yiri:
Jigjiga ka tago oo aan Dhagaxbuur tagana waa dhiganaya. Haddii aan kasii gudbo oo aan Goday tagana waa wadanaya.
Haddaad Muqdisho tagtana dhig.
Waan kasii soconaya Goday iyo waxaa daris ah meeshii aan ku dhashay oo reabtigay oo aan ka soo jeedo oo naaska ku cabay, Beledweyne.
Ree abbaha waa sheegtay, ree abtiyaana waa sheegtay, soo maa? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Muqdisho haddaad tagtana dhig, haddaad Hargeysa tagtana dhig, haddaad Burco tagta dhig. Soomaali meel kastay joogto bahasha inaad geyso waayo. Waxaan kaloo ku soo dhawaynayaa gabdhaha reer Kalsooni.
Dhinaca kale, fanaaniinta halkaasi ka hadlay islamarkaana hees cusub kusoo bandhigtay waxaa kamid ah Nafaaxada Nafta oo hees cusub halkaasi kusoo bandhigtay. Heestan oo aada loola tacajabay, islamarkaana ahayd hees cusub uu lahaa fanaanka Cabdi Baadil. Xafladii Duniya Event ka dhacday ee lagu soo dhaweynayay hobalka iyo abwaanka Cabdi Baadil, qaar kamida fanaaniinta halkaasi ku sugnaa waxaa kamid ahayd fanaanada Nimco Dareen. Iyo sidoo kale fanaanka Yuusuf oo na xasuusiyey heestii laba aabo wada dhalay.
Sidoo kale waxaa halkaasi iyadana wacdaro ka dhigtay fanaanada Laki Xaaji Waceys oo waayo waayo iyadana halkaasi mar kale dadkii goobtaasi ku sugnaa farta u dartay. Waa tahay, Sharaf Media ayuu muuqaalkan idinka soo gaarayay. Akhyaarta inagu xiran, walow lagu ballansan yahay marka bisha barakeysan ee Ramadaan afka la furo in showciga ciidda halkaasi lagaga soo qayb galo, taasi oo la filayo inuu noqon doono show markaasi ay mar kale isku arkaan qaar ka mid ah fanaaniinta, asxaabta iyo ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka UK, magaalada London. Sharaf Media 24 ayuu muuqaalkan idinka soo gaarayaa. Anigoo Shukriin waa idinla socodsiinayay. Dib intaan ugu kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, waa anigoo Shukri oo idinle isma dhaafno. Fadlan asxaabta gaarsii. Mahadsanid, jimca wanaagsan.